Xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo iyo laba sargaal oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa ay goordhaweyte ku dhaawacmeen shil gaadhi. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, iyo siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Shilkan gaadhi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bisha Shiinaha, halkaasi oo uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka tegay kormeer uu kusoo indho-indhaynayay biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa. Waxaana wararkana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in dhaawac aad u fudud ay yihiin, islamarkaasina lagu soo wado cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay inay wada saarnaayeen hal gaadhi. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.